Iyo philosophygani meesha ay ku dambeysay. Barnaamijyo yaroo goosgoosana waynu ka qaban doonaa. Midda aanan anigu xiise u qabin waxa weeye wax ka sheegitaanka reer Bani Israel, wax ka sheegitaanka diimaha Masiixiga, wax ka sheegitaanka diimaha Muslimiinta. Ilaahay baa Qur-aankiisa soo dejiyay: "Lakum diinakum waliya diin", anaguna diintiina, anaguna diinteeda. Marka diimahooda wax ka sheegtan, iyaga wax kaa sheegaya. Marka saasaan loo ogolay. Qodobka kale aynu ka hadlaynana waxa weeye in dadku lectureka caafimaadka qaba ay fahmaan waaqaca iyo realityga meesha taalla. Qodobka aan isagana kasoo horjeednaa waa zero tolerance argagixisada. Argagixisadu waa dad khaliban. Waxaynu taageersanay shuruucda caalamka ee ah two state solution. Abraham Accordna raalli kama nihin, maadaama uu ka hor imanayo shuruucdii caalamka, resolutionadii UN-ta, qoladan Westiga. Raalli kama nihin in waxa weeye dee Jerusalem caasimad looga dhigo, annaga oo dee lamida malaayiin qof oo adduunyada ka jira. Waxaanaan raalli sidoo kale ka ahayn in yani raallitaasi mahay aanaan waxbaba ku bedelanaynin naftayada, aanaan waxba ugu bedelaynin qaran iyo qabiil iyo qoys iyo caa'ilad iyo awlaadaanu dhalnay iyo waalidiintiina dhalay. Ilaahay iyo masaajidadiisa kuma doorsanayno. Baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu lcaliim. Xawligiisoo dhan baanu barakaynay si aanu u nuurino oonu u tusno ummadda ama u muujino biaayaatina, aayadaha yaga. Waa Qiblatayn, waa kii hore loogu tukanayay. Isra walmicraaj rasuulka laga qaaday. Waa ahmiyadda labaad ee Islaamku ay leeyihiin oo ah Kabcada Xajaral Aswadka ah. Wadahir beytiya lidaa'ifiina warukaci sujuud. U daa'if garee oo u nadiifi beytka yaga, Ibraahiimow, waxa weeye Xajaral Aswadka iyo Kabcada oo ay ku dawaafaan. Wabaaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu lcaliim. Kaa kalena waxaa la yidhi aayadaha yaga iyo baraka iyo xawligiisa ayaa dul fadhiya si aanu u muujino ummadda inteeda kale. Sidaa daraaddeed jamhuuriyad dadna dhalay, Soomaali qaran walaalanay iyo midhka qudhaataynu adduunyada ku haysano iyo hooyadii iyo hooyadii annagana dhashay Ilaahay ku doorsan mayno iyo masaajidadiisa. Siyaasad waynu ka wada hadli karnaa Soomaaliya, wax kale waynu ka wada hadli karnaa. As individual anoo Liibaana oo Netanyahu barta iga dhegaysanayo, intaa waxba ku doorsan maayo. Waxaan se aaminsanay taa faith baa la yidhaha, waa between me and God, aniga Ilahay bay naga dhaxaysaa. Marka cidnaba dee taa uga amar qaadan maayo. Shuruucda diimaha fasaxa ee aragtida diimaha iyo xorriyaddana adduunkana waa ka fasaxaynu ku noolay, Ingiriiskana joogana waa ka fasax. Dee Ilahayna waa i fasaxayba, waddankana ku noolayna waa fasax inaan waxaan aaminsanay aaminsanaado. Marka taana fahma. Marka cid kaloo iga qaadi kartaa maba jirto, walaa cidaan iga qaadi karin walaa camal. Marka masaajidada Ilaahay iyo diintiisa iyo shanta arkaanul Islaam cid ka doodi mayno. Cid walba shanta arkaanul Islaam iyo kitaabkii Ilaahay ayaa raacaya oon taa la socdaa. Waayo jamhuuriyadda akhriya raaci mayso. Kullu man calayhaa faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Waxa guudkeeda saaran oo dhan baa la laabaya, Duljalaali walikraam baa soo haraya. Ninkaa soo haraya, boqorkaa soo harayaan ku hara. Astaqfirullah. Boqorkaa soo haraya ayaan ku hara. Marka waxa aan soo harayna xashiishka ah oo dhan dee kudaafad markaa lama sii joogayaan. Waa fahanteen? Naftuna waxay jirtaa xawlal mariidka, ay minute way tegi kartaa. Taasi horta waa period. Aragtida markaa ka doodayna waxa weeye, war Israel cilaaqad ma la yeelanaa? Ha, anigu waxaan aaminsanayay dadka iska moderatekana, yacni mutawasidka ah, markaan doonayo inaan xal helo shakhsiyanba. Marka inaynu Yuhuud la ganacsanaa, haddaynu Muslimiin bannay iyo haddaynu Somaliland bannay, dee xukma jabnaan aaminsanay. Inkastay culayskooda wataan, xajiintooda wataan, oon wax badan oo aydaan ogeyn oo aanan anigu tafsiirayn ba ay wataan, talmoon baba waxtaa taabanaysee, dee sababaan u tafsiiraa maba taalo. Haddaad fahanteen, wax badan oo aanan tafsiiri karin ay jiraan, laakiin haddana wax walba wadana dee legal framekan anigu ku tafsiiraa. Wax kastoon soo qaadanayo legal frameka, legalka waddankan aan deganay baan sharciyad adduunyada. Sidaa daraaddeed ta ilaahiyankaa cidna maca dowladdan aan la jooga isku qabsan mayno. Hadday igu tiraa Liibaan oo Islaam ka bax, may aan le walaal.
Ma suurtagelayso, cidina ima odhanayso. Saddexdii masaajid iyo kiniisadii xibaa wada jaara. Qodobka laakiin caawa aynu doonaynay doodeenna inaynu dhignaa waxay ahayd inaan dadweynaha u tafsiiro saddexda doodood ee mid la yidhaahdo doodii Donald Trump iyo laba soo jireen. Labada soo jireen waxa weeyaan Yuhuuddu inay isku dayeyso inay wixiiba wada qaadato, Islaamkuna inay isku dayo wixiiba inay wada qaato, iyo adduunyadiiyo dee Qaramadii Midoobay la odhanayay iyo caalamkii oo iyaguna lahaa two state solution, xalka labada dowladood oo Tel Aviv iyo Baytalmaqdis u kala ah. Labadaasaa yaalay. Dooda cusub baa kusoo biirta oo la yidhahdo Abraham Accord, caasimaddu Israa'iil tahay, waxaba Israa'iil intu ay leeyihiin, waxaba Yuhuuddu ay leedahay, caasimadooduna ay tahay Jerusalem, oo la yidhaha new era, cilaaqaad la yeelo, caasimadaadana lagaaga furayo Jerusalem. Sabab wax loo accordeeya mama jirto. Laba dal markay is aqoonsadaan, sabab accord baad u qaadataa mama jirto. Laakiin waxaa la yidhahdaa nidaamkan cilaaqaad diblomaasiyeed. Somaliland baa aqoonsatay, Israa'iil baa aqoonsatay, Tel Aviv baa caasimad laga fura. Maxaaba accord keenay? Maxaa accord keenay? Abraham Accordba maxaa keenayba dee? Israa'iil Turki baa aqoonsatay, adna waan ku aqoonsatay, caasimadaadu waa Tel Aviv. Laakiin Ciro accord waa ta ku kaliftay inuu habeenkii baxo, diyaaradda shacabkana ku dhunto. Aniga haddii lay diidiyay, shacabkaan ku dhex dhuumanaya, deetna waa inay la dhintaan 250 qof oo Fly Dubai saaran. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu isku dayo, Sacuudigu isku dayo, 250 qof ayaa la dilay oo Soomaaliya iyo madaxweynahoodii. Fahamte? Habeenkiina saqlaxuu dusaa. Maalintii dhowtolna danger buu idin geliyey markuu shacbiga ku dhex dhuuntay. Iska waran xaashahay, cibaado iska waranta waayey. Halis baa ku jirteen ururada meelka adag laa Fly Dubai halis ugu jirteen. Haddii lasii ogaan lahana waa halis, waayo habeen walba lix qof baynu qabanaa oo argagixisaa, lix qof oo argagixisaa. Cabdiraxmaan markaa idinka iminka halis baa ku tihin, ma dhex mari karo shacbiga sidii madaxweynayaashii hore. Xuf xuf Toyota, ciidanka laamida, calaamadda waa la kordhiyaa, qabaalada yacni iyo ammaanka maanta saas u gariiraya. Cabdiraxmaan waxaan idinku dhaaranaya inaanu hurdo caadiyo caafimaad qabto seexan maanta. Markiisa horena meeshuu istaagaba uu ku gami jiro, daala dhac buu ahaa. Ilaahay wuxuu gelinaya Cabdiraxmaan maciishatan danka wa naxshuruhum yowma alqiyaamati acma. Somalhaad iyo walbahaar, maskaxda siduu soo fadhiyo, ama isagoo waalan baa laga soo saaraya ama u daalaa dhacaya, waayo xuduudow galay. Waman yatacadda xuduud Allah, qofka ku tacadiya xuduudaha Ilaahay halis weeye. Xuduudo waaweyn buu galay. Waxaa intaasoo Islaam oo Arab League iyo Islam League iyo Pakistan iyo Afghanistan iyo Indonesia ay diideen ayuu 6.5 million ummada u qaada. Maaha ictiraaf laba dowladeed, Yahuudi iyo Muslimiinna is ictiraafaan, Yahuudi iyo Soomaali, Yahuudi iyo Somalilander, laakiin aragtida ah Baytalmaqdes oo ayay Yahuudi leedahay. Yani waa go-aan adag, waa go-aan aad iyo aad u adag, waa go-aan qalbada nuugaya. Marka Israa'iil inaynu iyadaaba ictiraaf u baahan, iyada inaynu ictiraafno, iyaduna inaynu ictiraafto, Hargeysiyo Tel Aviivna laba safaaradood laga furo. I don't understand the problem. Baramarka quraatay meesha yaala waxa weeye, dee Netanyahu maxkamadda caalamiga wuxuu ka xukumaya gacan ku dhiigle. Waxaan Jerusalem u wadwadana dunidu way diidanta, malaayiin qof oo adduunyadoo dhan way kasoo horjeedaa, laakiin dee waynu bareeri karnaa xaaladda aynu ku jirno daraaddeed. Laakiin inaynu taa oo xasaasiya aynu raacino weliba u ogolaanshaha saxeexa qaadashada Baytalmaqdis, oynano waxaba waxala Israa'iil oo Abraham Accord qalin ku duugno, I don't know where we going. Laakiin aniga iyo intii damiir laydin kulama jirto, kulama jirno. Cabdiraxmaanna diinta wataalku la tegay isagaa yaqaana, aakhirkana xaqaa guulaysanaya. Justice will prevail. Shuruucda caalamkaa guulaysan, xaqa Somalilanderkaa guulaysan, inta Ilaahay taqaanaa guulaysan, inta shacbiga nadiiftabaa guulaysan, inta qof ee aaminsan Abraham Accord yaan la saxiixin Somalilander ay wan soo qora. Allaan idinku dharshay, dadka Soomaalida kala raacina, laakiin ha aynu is aqoonsano, aynu isu aqoonsano sida Masaarida iyo sida Turkida. Waa intaasoo qof baa damiir leh oo kuwa dadkii dalka lahaa, dadka damiir kale.
Ee dal kale ee uu Sheekh Mustafa ku yidhi, Liibaano ku leeyay, naftiina uun badbaadi, cid kale ha badbaadin. Adiga naftaada isweydii, Ilaahay maxaad la hortegi haddaad u sacabatumaysay in masaajidkii aad Yuhuudda gacan geliso oo Qur-aanka ku qoran, ood weliba u saxeexdo, tira adigaa le, markhaatina u furto? Markhaatigaagaad maca la imanaysaa qiyaamaha. Netanyahudu markhaati furtay inuu isagu leeyahay Qudus iyo Jerusalem ood Abraham Accord u saxeexday ayaad maciisa la imanaysaa maalinta qiyaame. Ilaahu maca Netanyahuna hanaga dhig. Diida maya, isdiidsii maha cadfa. Daarood iyo Hawiye, Daarood iyo Hawiyaanaa ka adag, jiniyiisa anaa ka adag, cid walba anaa ka adag. Halkan doonaan maraya Talafiif aynu Falastiinna aqoonsano, Israa'iilna aqoonsano, caasimadana iswadaarsano. Soomaaliba taasaa ka xanaaqda, laakiin Abraham Accord alamuu tafsiira isagu muxuu tafsiiraa? Uu soo sinaystay ma sinadu idiin tafsiiraa? Odayga weyne 70 jirkii, odayga weyne 70 jirka soo dhilaystay, ma dhilaysigu idiin tafsiiraa?